Tii xabsiga Nuunuudiyaan ku hormaraa marka. Sida meediyahaba yani looga war helay arrimaha ayaga ah, annaga ma dhayilsanin. Waxaan u magacaabay guddi, nin janan uu hogaaminayo, korneelle ku jiraan, gaashaanla sare, gaashaanla dhex, kabtanna ku jiraan. Waxaan idhi arrintan run iyo beenkeena waana la haystaa, bulshadu waana haysataa, dadkiina loo dhiibay baa cabanayo, dadka ehelkooda soo fiirinayo oo kalookiyada in lacag laga qaado. Sheekooyinka horta intaanay u badanta, qodob qodobaan inkaga qancinaa. Qoraxdaa nagala gadaa beenay noqotay, raashinkiyaa la hadleeyeyna beenay noqotay. Sababta mataqaanaa ay u soo qaateenna waa idiin sheegaya. Muhiimadoo dhan waa kalookiyadii, waa booqashadii waaye. Booqashadiyaa laga joojiyey, intaan unbaa jirta. Si ay u helaan booqashadii ayay barbagandadan u fidiyeen. Markaan baarnay arrinka asiga ah yaa ansarkii noqday, macnaha intii kale beenay noqdeen. Tii raashinka, tii maqaayadda waxay ay ka sheegeen, qoraxdii. Qoraxdu subxiyaa lasoo bixiyaa, nin jenaraala xabsiga xukumo, Daahir Cabdillah la dhahaa, banaankuu keenaa, hal saacay banaanka fadhiyaan. Nus saacay ahayd in lagu hayo, hal saaca looga dhigay. Hal saac markay fadhiyaana la xareeyaa. Maxaabiis oo dhan taasay wadaagtaa. Iib saasuusan u jirin, been wey. Waxaan samaynay ogolaashada Khamiis, Talaada, Arbaco, intaasoo maalmood kalookiyaa jirta. Taasna meeshay ku dhammaatay, warkeeda waa meeshuu ku haray. Micna Nuunuudii aada ii sheegteen horta warkeeda tan waaye, qabsada barofesoorada. Marka asluuba waxay u baahan tahay in la dhiso oo la garab qabto, oy dowladdoodii ay wax badan fiiriso. Waxaad ogaanaysaan ciidanka asluubta waa lafdhabarti. Sida la sheegayo wax badan bay mataqaanaa waddankan ay ka qabteen ama inay ka qabtaan la rabaa, in loo hiiliyaa la rabaa. Hadda ma yeelayno wax aan qaranku ogolayn oon sharcigu ogolayn, asluub ma ku dhaqmayso. Waa ciidanka keliya ugu fiican runtii markaan ka hadalno, ugu qabiilka yar, ugu fawdada yar,